Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, waxa uu ku dhawaaqay inay xukuumaddiisu ka howlgashay sidii loo dejin lahaa xiisadda heerka dagaalka gaadhay, waxaana isagoo sharaxayay saddexdaa go'aan uu sheegay in ugu horrayn ay fareen maxkamaddii gacanta ku haysay kiiskii guryihii xaafadaha Sheekh Jaraax ee laga rarayay Falastiiniyiinta ee magaalada Qudus inay kiiskaa dib u dhigto. Go'aanka labaad, waxa aanu joojinnay, buu yidhi, socdaalkii dheeraa ee xuskii dabaaldegga maalinta Qudus ee ay bulshada Yuhuuddaahi sida sannadlaha ah u samayn jirtay. Arrinta saddexaadna, Netanyahu oo aan aqoonsanayn Masjidka Al Aqsa ayaa waxa uu sheegay inay ka joojiyeen dadkii Yuhuudda ahaa ee booqanayay haykalka Nebi Suleymaan inay galaan masjidka ku yaalla. Taa beddelkeedana waxaanu u oggolaanay, buu yidhi, 85,000 oo muslimiinihi inay masaajidka galaan intii lagu jiray bishii Ramadaan. Netanyahu waxa uu ku safeeyey go'aamada kuwo aad u adag oo aan weligood dhicin, isagoo intaa ku daray inay dagaalka joojinayaan, laakiin buu yidhi haddii ay dhaqdhaqaaqa Xamaas u dabaaldegaan guul ay iska horimaadkan ka gaadheen, ay qoomamayn doonaan oo ciidanka Israa'iil guul ka xaqiijin doono wakhti aanay filaynin kooxaha Marinka Qasa. Saddexda qodob ee uu Netanyahu ka hadlayna waa saddexdii shuruudood ee ay dalbanayeen kooxaha wax iska caabinta Falastiin, taasoo go'aaminaysa in cidda qaadatay guushii dagaalku ay tahay kooxaha Falastiiniyiinta, iyadoo markii saldhig kasta oo ciidan iyo magaalo walba oo Israa'iil ay gacanta ku haysay la duqeeyey oo la waxyeeleeyey, ay khasab ku noqonayso in uu Netanyahu si ama si kale uga baxo colaadan uu hadda ku jiro, taasoo curyaamisay dhaqaalihii Israa'il, sidoo kalena fashilaysay arrimo badan oo dhanka difaaca ah oo laga rumaysnaa Israa'iil. Xaaladduna ay sii durkaysay oo dhinaca Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta lafteeda ay kooxihii joogay hubka dib u qaadeen oo ay dagaal ku dhawaaqeen, gobolka oo dhanna looga diyaargaroobay dagaalkaasi, sida koonfurta Lubnaan iyo weliba dhanka Suuriya.